Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taas oo ka dhalatay dilwadareed loo geystay gabar iyo hooyadeed. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu geystay askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo weerar ku soo qaaday qoyskan oo degan xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan. Ilawareedyo ayaa inoo sheegay in uu askariga kani horey u qabi jiray gabadha, balse haatan ay guursatay nin kale, kadibna uu sidaas ku weeraray. Goobjoogayaal ayaa iyaguna siday warbaahinta u sheegeen xilliga uu falkan dhacay ay bannaanka gurigooda fadhiyeen gabadha iyo hooyadeed, uuna hal mar rasaas ooda kaga qaaday. Labadan haween ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Nasteexa Nuur Dable iyo Muslimo Macalin Xasan, waxaana goobta ka baxsaday ninkii dilkaasi geystay. Falkan ayaa sidoo kale argagax ku reebay dadka deegaanka oo si weyn uga naxay dilka loo geystay gabadhan iyo hooyadeed oo muddo dheer ahaayeen dadarisa. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan iyo laamaha amniga ee dowladda oo ku aadan dhacdadaasi argagaxa leh. Falalka noocan oo kale ayaa maalmahan ku soo badanayay gudaha dalka, kuwaas oo salka ku haya khilaafka ka dhanka ah qoyska, kadibna sababa dil ama dhaawac siday hore uga dhaceen dhowr magaalo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.